Aqoonsiga dowlad Falastiiniyiinta ay gaar u leeyihiin ayaa sare usii kacaya, iyadoo wadamada caalamka badankood ay doonayaan inay aqoonsadaan, halka qaarkoodna ay ku dhawaaqeen inay markaasi aqoonsadeen dowlad gaar ah oo ka madax bannaan markaasi Israa'iiliyiinta oo gaar ay u leeyihiin Falastiiniyiinta. Goordhow qunsuliyadii Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa loo bedelay safaarad buuxda kadib markii Ingiriiska uu aqoonsaday ama si buuxda uu wadan gaar ah ugu aqoonsaday Falastiiniyiinta. Xafiiskan Falastiiniyiinta ee magaalada London ayaana hadda markaasi loo bedelay dhismaha safaarad buuxda oo yeelanaya xasaanad diblomaasiyadeed, waxaana la suray calanka Falastiiniyiinta kadib markii Ingiriiska uu si rasmi ah shaaca uga qaaday inuu aqoonsaday dowladda Falastiiniyiinta ay sida gaarka u leeyihiin. Wadamo kale ayaa jidka kusoo jira oo ay Canada ugu horeyso iyo sidoo kale Faransiiska, kuwaas oo xiliyadan iyagana u ballansanaa inay si wadajir ah u aqoonsadaan dowladan gaarka ah ee Falastiiniyiinta ah. Digniin ayay soo saartay dowladda Ingiriiska, iyadoo Israa'iiliyiinta uga digtay inay argoosi arrintan ku saabsan ay ka fuliyaan gudaha Gaza, waxayna sheegeen inay arrintani kala kulmi karaan cawaaqib xumo, loona baahan yahay inay iskaga fogaadaan shacabka tabaaleysan ee reer Gaza, arrintanna ay wax argoosi ah markaasi aysan u adeegsan karin. Waxaa si weyn uga soo horjeestay hogaamiyaha Yuhuudda Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo sheegay in gacan iyo garab buuxa loo muujinayo waxa uu ugu yeeray argagixisada, iyadoo arrintaasi sida kasoo horjeeda ay markaasi dowlad doonayaan inay u aqoonsadaan wadamo badan oo caalamka ah dowlad markaasi Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas waxa uu si weyn usoo dhaweeyay arrintan, isaga oo sheegay in dowlad gaara oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin ay tahay xalka kaliya ee nabadda Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.